Gudoomiyaha kaambeyga xisbil xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye ee degmada Ceel Afweyn iyo deegaamadeeda, Mudane Maxamed Iile Cabdulle, ayaa gaadhay deegaanka hodanka ku ah soo saarka khudaarta ee Bixin, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee deegaankaasi, isagoo guddoomiyuhu xadhigga ka jaray ilaa lix xafiis oo Bixina iyo shan xafiis oo degmada Ceel Afweyna, islamarkaasna xisbiga Kulmiye ku yeelan doono goobahaasi.
Dadkiina reer Bixin ee sharafta leh, rag iyo dumar kale ee halkan isugu soo baxay ee ah taageerayaasha iyo xubnaha ka tirsan xisbiga Kulmiye, maanta waxaa sharaf weyn inoo ah oo aynu isugu nimi halkan oo aynu xafladdan u samaynaynaa, aynu isugu nimi inaynu furo xisbigii ee xafiiskii saddexaad ee xisbiga Kulmiye uu ku yeelanayo magaaladan Bixin. Bixin waa magaalo weyn, vote weyn baa yaalla, laba polling station baa laga furayaa, taasaa muujinaysa codka yaalla halkan. Kulmiye haddaannu nahay ama xisbiga Kulmiye haddaynu nahay, waxaynu doonaynaa inaynu kasabno codkaa, inaynu kasabno oo aynu taageerno number one xisbiga Kulmiye, aynu taageerno inuu soo baxo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha, Mudane Muuse Biixi, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan xadhiga ka jaro. Bismillaahi raxmaani raxiim. Aan mar labaad halkan ku joognaa inaanu furo xafiiskii shanaad. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Guul, guul. Waxaan halkan ku furaynaa xafiiskii lixaad ee degmada Bixin, annagoo xafiisyo hore siday tirada aad u arkaysaan xafiisyo hore badan soo furnay. Illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed.
Waxaa halkaasi ka hadlay madax dhaqameed, waayeelka deegaankaasi Bixin iyo taageerayaal kale, iyagoo carabka ku adkeeyey taageerada mugiyo miisaan kale ee u hayaan xisbiga talada dalka haya.
Waxaanu u mahad celinaynaa dadweynaha halkan jooga ee taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee isugu soo baxay halkan ee soo dhoweeyey guddoomiyaha kaambeyga degmada Ceelafweyn ee xisbiga Kulmiye ee hadda xafiisyada xadhigga xafiiskii saddexaad xadhigga nooga jaray. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Halkan waxay deegaanka Bixin intuu leegyahay waa wada Kulmiye, hal cod oo ka baaqanayo meel kale ka maraya ma jiro.
Waxaanu ka furnay halka kan xafiiskii Kulmiye. Way ahayd meeshu markeeda horeba, meeshu waxay ahayd, waa ahayd Kulmiyay ahayd ilaa iyo soo jireenkeedii. Aad iyo aad bay ula socotay, mar walba holgankeeda iyo shaqadeeday ku jirtay. Maantana holgan cusub iyo taageero cusub bay bixinaysaa.
Awalba Kulmiyaannu ahayn, laakiin waxaannu taageero mug iyo baaxad le u muujinaynaa xusbiga Kulmiye. Waxaannu kaloo halkan ka sheegaynaa nimankii odhan jiray Bixin Kulmiye maaha ama reerkaasi Kulmiye maaha, waxaannu u sheegaynaa ee aannu isqolqolka ahayn ee kala ardaaga inaannu nahay xusbiga Kulmiye.
Halkan waxaannu ku soo dhowaynaynaa guddoomiyaha kaambeynka degmada Ceel Afweyn ee xusbiga Kulmiye. Waxaannu kaloo halka taageersannahay oo halka nooga furay horta xafiisyadii haddaannu nahay tuulada Bixin. Waxaannu aad iyo aad u taageeraynaa xusbiga Kulmiye.
Xafiiskan waxaa weeye xafiiskii haweenka Kulmiye ee tuulada Bixin. Waxa weeyaan xafiiskan dumarka isaga ayuu khaas u yahay, haweenka ayaa leh. Waxa weeye Kulmiyaanu nahay, kun haddaanu nasiin Kulmiyaanu nahay. Xafiiskani waa Kulmiye, annaguna Kulmiyaanu nahay.
Waa Nuuridiin Shimbir, wararka Bulsha TV, degmada Ceel Afweyn.